Dowladda maamulka Puntland ayaa joojisay dad isu tegay oo doonayay in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay su-aalaha qaar ka mid a inay ahaayeen qaabka doorashooyinka soo socda ay wadanka Soomaaliya uga dhacayaan. Haddaba faahfaahinta warkan Onkod Aadan ayaa noo soo diray.
Maamulka Puntland ayaa xalay joojiyey kulan magaalada Garowe uu madaxweynaha Soomaaliya kula yeelan lahaa dadka magaaladaasi. Kulanka ay soo qaban qaabisay hay-adda magaceeda lagu sheegay Center for Policy. Ha yeeshee, abaabulka kulankaasi ay lahayd madaxtooyada Soomaaliya ayaa la doonayay in looga hadla hanaanka doorashada dalka iyo kaalinta dadweynaha. Lama oga sababta go-aanka joojinta kulankaasi ay u qaadatay Puntland. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulankaasi aan lagu wargelin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan Muqdisho ka mamnuucday kulamada siyaasadeed ay dhiganayaan dadka ka aragtida duwan, waxaana dhowaan siyaasiyiin ka carooday caburin ay sheegeen in dowladda ku samaysay kulan ay ku qabsadeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.